Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa meesha hadda aan joogno, waa dhul xeebta ku dhow magaalada Muqdisho. Xeebta waa tanaa walaalayaal, waa baddaas quruxda badan le aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa ka xiga oo keli ah gurigan derbiga ah, derbiga ku wareegsan yahay. Waa kana dhinacan kale guriga dhexdiisa ayaan ka duubna xeebtaas banooniga lagu dheelaayo waaye Liido. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkani, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiisna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda Kawaanbari oo ka mid ah xaafadaha degmada Cabdilcasiis. Xaafaddan waxay saaran tahay xeebta. Dhulka iibkaana waa meesha hadda aan joogno, derbigan ayuu ka sukeeyaa. Walaalayaal, meesha dhulkan uu ku yaallo waa deegaan, waa ay dhisan tahay, waana dhul istiraatiiji ah, dalxiis iyo deegaan intaba ku wacan. Dhinacan ayaa aad looga degan yahay, waa ujeedaan guryaha dabaqyada ah ee ku yaalla dhinacaas. Hadda kaamirada haysta waa Kawaanbari. Dhinacan kale ee ninka socdo ama gacantaada bidix ee ah dhanka galbeedna waa Liido. Meesha hadda aan taagannahayna oo hadda kaamirada ay haysana waa dhulka iibka ah. Gaarigaas ilaa dhulkan bannaan ee aad aragtaan, walaalayaal, dhulka iibka ah waa afar boos oo isku wada dheggan. Laba boos oo ka mid ah waa laba jidle, labada boos ee kalena waa sugunto. Labada laba jidlaha ah waa birimadii dhulka iyo derbigan meesha wareegsanna waxaa u dhexeeya waddo. Dhankan xeebta waxaa kusoo jeesanayso laba boos oo labada laba jidlaha ah. Xeebta iyo waxay isku haystaan laba jid oo kale oo xeebta ka imaaneyso. Walaalayaal, labada boos kale ee haljidlayaasha ama suguntada ahne waddo xeebta ka imaaneysa ayay saaran yihiin oo mid walba uu ku jeedaa. Saas ayay waxay ku yihiin afar boos. Xeebta ama baddan ay ka xigaan mitiro aad u kooban, ishiina ayaadba ku aragteen. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka ay ku fadhiyaan boosaskan iibka ah, walaalayaal, calaa boos waa 12 lagu dhuftay 12 ama doodishe bardoodishe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, haddii afarta boos la isku qabtane waxa uu cabirkooda noqonayaa 24 lagu dhuftay 24. Waa cabir macquul ah. Doodisho bardoodisho waxaa laga dhisi karaa hal fillo oo hal famil si fiican ugu filan, afar qol ilaa shan qol ah. Walaalayaal, haddii aan xagga tilmaanta meesha ay ku yaallaan iyo cabirka aan sidaas ugu gudbo, waxaan guda gelayaa xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa 88,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ku bilowday kuma dhammaado. Qiimaha a idiin sheegay ee 88,000 ah waxaa ka furan gorgoro calaaboos. Markii la dhaho walaalayaal, waxaa lagu rabaa 22,000 oo doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, runtii waa fursad, waa qiimo macquul ah. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad laba boos ka rabtid ama hal boos xataa ka rabtid, waa la kala gadayaa. Haddaa isku wada qaadanaysiinna waa beello, waaba sida loo baahnaa. Afarta boos hal qof ayaa isku leh. Ha la soo dhowaado walaalayaal. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan. Marka dhulka aad soo aragtaan oo quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo wax badan oo ka mid ah aad aragtaan ood ku qanacdaan, qiimaha ayaa laga heshiinayaa insha Allah, waana laydin dhaqaaleynayaa. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aan ka hadlo xagga waddooyinka dhulkaani uu haysto, sidaa idiin sheegaba laba ayaa laba jidlo ah, sharaxaad kale uma sii baahno, labana waa haljidlayaal. Dhanka jihooyinka haddii aan ka hadlo walaalayaal, labada laba jidle mid ka mid ah wuxuu u jeedaa koonfur iyo bari, midka kalena wuxuu u jeedaa galbeed iyo koonfur. Labada haljidlayaasha ahna waxay u kala jeedaan bari iyo galbeed. Haddii laysku qabto afarta boosne, waddo waxay ka martaa dhanka koonfureed, waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddana waxay ka martaa dhanka galbeed. Saddexdaas jiho midaa rata ayaa u jeedin kartaa gurigii ama hoteelkii iyo wax ka dhistaba. Walaalayaal, soo dhowaada. Aan u gudbo xagga dukumentiga. Dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif walaalayaal. Wuxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay in dukumentiga lagu geeyo nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaan kugu beecgeyneynaa. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.